Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay, waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da haddii la. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waxa ay ahayd maalin kale oo taariikh gaar ah ay u qorantay dadka reer SSC. Maanta lagama aamusi karo waxa ka dhacay Laascaanood. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu si cad u sheegay in casuumaaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee looga qaybgelayay shirka NCC ee madaxda maamul goboleedyada ay isugu imaanayaan, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu ka mid yahay madaxdii casuumaadda lasoo gaarsiiyey. Tan maxay ka dhigan tahay? Waan isdul taageynaa. Fursad ay dayaceen Somaliland iyo Puntland ayaa SSC si fudud ay uga faa'iidaysatay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mashaariicdii ugu badneyd ayuu xarigga ka jaray ama dhagax dhigay gudaha magaalada Laascaanood. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma barankii ayay ka dhigi doontaa villada, mise si dhab ah ayay ula shaqayn doontaa dadka reer Khaatumo oo daacad u ah in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan sida ay horey u sheegeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa maalin kale oo Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Waa Axad, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 13-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay mashaariic tiro badan oo magaalada Laascaanood laga hirgelin doono, dowladda Soomaaliyana ay hirgelin doonto. Mashaariicda ra'iisul wasaaraha uu dhagax dhigay waxaa ka mid ah kuwo muhiim u ah guud ahaanba dadka deegaanka oo xarun farsamo lagu barto ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay mashaariic kale oo muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka SSC Khaatumo. Ilaa iyo 8 mashaariic ayaa lagu qiyaasayaa in dowladda Soomaaliya ay lacag malaayiin dollar ah ku bixinayso si dhulka SSC looga hirgeliyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa tii aad maqlayseen hordhaca muuqaalkan inuu sheegay in lagu casuumay madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdulqaadir Maxamuud oo Cabdulqaadir Firdhiye in uu markaasi ka mid yahay madaxda sida rasmiga ah loogu casuumay shirka wadatashiga qaran. Horey shirkii aan kasoo gudubnay ee wadatashiga qaran ee saddexda maamul goboleed ay hadda ka qayb galeen mooye, kii ka horeeyey ee Cabdulqaadir Firdhiye waa uu joogay, warbixin ayaana laga dhageystay. Wasiirka gaashaandhigii ee xilligaasi joogay Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan ayaana sidoo kale goobta joogay. Haddaba daawadayaal, SSC maanta guul weyn ayay u tahay, taariikh weyn ayay u tahay, inkastoo dadka reer SSC qaarkood ay saluugsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka cabsi qabaan in ballamaha uu uga baxo dowladda Khaatumo, islamarkaana hal bacaad lagu liso ay noqdo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood. Reer SSC waxay leeyihiin xitaa haddii aan nala aqoonsan, waxaan muujinay in midnimada ummadda Soomaaliyeed aan muhiim u nahay, waxaan muujinay in halbowlaha isku xiraya Soomaaliya oo dhan aan nahay. Sidaa daraaddeed caalamka oo dhan ayaa markhaati ka noqonaya SSC iyo waxa ay u taagan tahay. Haddaba daawadayaal, kumanaan kun oo erga ah oo marti sharaf ah ayaa waxaa lagu qaabilay magaalada Laascaanood. Magaaladan waxyaabaha cajiibka ah ee laysoo sheegay waxaa ka mid ah dadka saameynta leh ee wariyaasha ah, ee fanaaniinta ah, ee ah wasiirada, ee xildhibaanada ah, ee abwaanada ah, ee dadka dabcan ah baraha bulshada dadka laga yaqaano, in qof kastoo meesha taga gaarigiisa farta laga saarayo, meesha uu doonana uu ku marayo. Haddii adigu gaari aad weyso, qofka saaxiibkaa ee reer SSC ayaa kugu qaadaya. Hoteelkii meel laga istaaga ayaa la laayahay, maqaaxiyadihii meel laga istaaga ayaa la laayahay. Marka SSC dadkii tegay waxay ka markhaati kaceen in reer SSC ay yihiin dad u bisil dowladnimo, dad u bisil soomaalinimo. Calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qof kastaahi gacanta uu ku wataa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo muujinaysa fursado ay dayaceen Puntland iyo Somaliland inuu uga faa'iideynayo dhinaca SSC Khaatumo. Somaliland 34 sano ayay sii maqan tahay oo waxay ku dhegan tahay waxaan ahay maamul ama dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsi ayana raadinaya. Puntland 2 sano ka badan dowladda Soomaaliya way kasii maqan tahay xindaabkeeda federaalka, waxayna aaminsan tahay sida dal madax bannaan inay u dhaqmayso. Mashaariic badan oo Puntland laga fulin lahaa hakad ayay ku jireen labadii sano aan kasoo gudubnay, waxaana dowladda Soomaaliya waddo kastoo ay u martay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ku guuldaraysatay in laga dhaadhiciyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ogolaado mashaariicda in dhulkiisa laga fuliyo. Marka mashaariicdii xayirnaa dabcan qaarkood in dhinacaas loo weeciyey ayaa macquul ah. Sidoo kale dhinaca Somaliland dhibaato ayay ku tahayoo waxaa loo soo marsiin jiray SSC dhowaanahanba mashaariicdooda dhinaca Somaliland lala soo marsiin jiray. Waa tii ay ka hadleen mas-uuliyiinta SSC Khaatumo oo yidhaahdeen waa in mashruuceena iyo wixii nagula talgalay toosna loo siiyaa. Marka waxaa tan ka dhalan karta ayaa la leeyahay wax allaale iyo wixii xaq ay u leeyihiin reer SSC in si toos ah iyaga akoonkooda uu ugu dhaco oo loogu shubo ayna iyagu u adeegtaan, taasi oo Somaliland sidoo kale saameyn ku yeelanaysa. Somaliland iyo Puntlandba il gaara ayay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. In ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mashaariic waaweyn uu ka fuliyo magaalada Laascaanood waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in boog weyn ama dhaawac weyn oo la damqiyey oo reer Somaliland xaggooda ah ay tani muujinayso. Reer Somaliland mas-uuliyiin kala duwana u hadlay waxay sheegeen in Xamse nafi siyaasadeed halkan uu kasoo raadiyey, ay og yihiin waxba inuusan soo kordhin karin, ay og yihiin in SSC ay Somaliland ka tirsan tahay, islamarkaana duulaan lagu soo qaaday Somaliland ay arrintan uga dhigan tahay. Laakiin waxay sheegeen in caalamku uu ku bogaadinayo Somaliland in wax duulaana aysan soo qaadin, inta ra-iisul wasaaraha halkan uu joogana aysan qaadi doonin oo ay sheeda kala socon doonaan xaaladda. Dhinaca kale madaxweyne Ciro iyo xubno kale oo dowladdiisa ka tirsan waxay shaaciyeen in meel wanaagsan uu marayo qorshaha isfahamka Maraykanka iyo weliba Somaliland ee ah in Maraykanka uu aqoonsado Somaliland. Horta arrinta xaqiiqda ah ee aan ku hayo waxay tahay in Somaliland aqoonsigeeda dabcan marka loo fiiriyo loobinka la sameeyey iyo dadaalka la geliyey meeshii ugu sareysay abid 34 sano kadib uu joogo. Maraykanka oo keliya ma aha, dowlado Ingiriiska ay ka mid tahay, Imaaraadka uu ka mid yahay ayaa qadiyadda Somaliland kor u qaaday. Marka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku tegay Laascaanood waxay qayb ka tahay in dowladahaasi looga hortago, layskuna dayo in la tuso in Burco meel wax yar u jirta dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay tegi karaan, calanka Soomaaliya laga taagi karo, laga khudbeyn karo, weliba si nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda u muuqata inay culayska saarayso SSC inay waqti badan ku bixiso si Somaliland qorshaheeda aqoonsiga ay ku raadinayso gebi ahaanba meesha uga baxo. Inkastoo ay sax tahay in Somaliland caqabad ay ku tahay booqashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, haddana Somaliland weli way sii adkeynaysaa oo waxay leedahay waxba noogama gelin, annagu waxaan raadsanaynaa qorshihii aan ku heli lahayn aqoonsi buuxa. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku mashquulsan yahay mashaariicdaas kala duwan ee reer SSC dabcan gacanta loo gelinayo, iyadoo SSC maanta ay tallaabo muuqata oo wanaag ah iyo horumar ah ay gaartay. Waxaana la filayaa in wadahadallo ay dhacaan, wadahadalladaas oo qayb ay ka yihiin arrinta ku saabsan shidaalka iyo ceelkii Holhol oo la doonayo in qodistiisa la bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa mashaariicda ugu badan lacagaha ku bixin doonta oo deegaanka ka fulin doonta, isla iyada ayaana ceelashaasi baari doonta. Somaliland waxyaabaha ay aadka uga xajiimooneysaan waxaa ka mid ah in Holhol loo dhaco oo iyadoo idinkeeda aan la qaadan halkaasi baaritaan laga sameeyo, halka reer SSC ay sheegeen in ceelalkan ay ku yaalaan deegaanadooda, isla markaana iyagu ay ka mas-uul yihiin. Ceelkan Holhol sheekadiisa waxay soo bilaabatay shirkii madaxweyne Firdhiye loogu yeeray magaalada Muqdisho oo markaasi warbixin looga dhageystay, warbixintaasi oo qayb ay ka ahayd arrinta ku saabsan ceelka Holhol. Waxaana xilligaas fadhiyay, haddii aad xasuusato, wasiirkii gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah furaha keliya ee dowladda Turkiga u fura una xira waxyaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Marka arrintaas ayaa iyaduna muhiimad gaara leh oo shidaal qodista oo ah muhiimad gaara. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.